Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh. Wax kastoo dhacana Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yar yar ah. Laba arrimood inaan ka hadlaan rabaa. Arrin waa arrinta Luuq. Waxaan mar walba ugu baaqahayaa labada dhinac oo ku dagaalamaysa degmada Luuq, labadaba waxaan ugu baaqayaa inay nabad qaataan. Labadaba waa ku celinayaa inay nabad qaataan. Weliba beesha Macallin Weyne oo aan dariska nahay, annagu Yurkud iyo Luuq waa isugu kaana mid. Degmaad joogtiin, degmana waxbaad ka qaataan. Adinkoo degmo joogaa degmada Luuqna wax laydinka siiyey. Annagu Yurkud iyo Luuq hadday isugu kaana mid tahay, inaad Yurkudna deganaatiin Luuqna aad ku dirirtiin ma suuroobi doonto eh. Wanaag haddii la waa Yurkudda nafteedaa la isugu tegayaa. War nimayahow, nabadda qaato, nabadda qaato, nabadda qaato. Waa ku celinayaa, dulan waxba ma tara. Haddii nida soo diray dulan waxba tari mahayo. Waan ognahay gooba lidinka soo wacaan, ognahay dad dagaalka gala idinla aan ognahay, dad halla barakiciyo Ree Xasan laan ognahay. War joogo, war joog. Ree Xasan ma barakacayo. Ree Xasan Etoobiya ka dagaalamaya, weligii ma barakicin. Gaduu ka dagaalamay, weligii ma barakicin, mana barakici doono. Macallin Weynow joog, Macallin Weynow joog. Nimanka kale oo Digil iyo Mirifle, waxaan doonaynaa inaad dadka kala qabataan. Haddii ay cid gardaran jirtana aad gardarradeeda u sheegtaan. Haddii aanan laga gardarne cid ay gardarradeeda hadda inaad u sheegtaan. Cid gar leh la islama qunno, ciddun baa gardaran. Cidda gardaran inaad sheegtaan baan rabnaa. Digil iyo Mirifle intaasaan leeyahay. Arrin Mareexaan baan leeyahay. Mareexaanow, annagu waa ognahay in badan oo dagaalkan uu dhib hayana waa ognahay, in badan oo ku faraxsanna waa ognahay. Midka ku farxow, Ceel Waaq iyo Luuq waa isku mid, Garbahaarey iyo Luuqna waa isku mid, Dolow iyo Luuqna waa isku mid, Baar Dheere iyo Luuqna waa isku mid, Faafaxdhuun iyo Luuqna waa isku mid. Nin kasta oo moodahaya inuu baxsan haya, intaasna nimanka Mareexaan baan rabaa inaan u jeediyo. Qodob waxaan rabaa inaan u jeediyo Jubbaland. Jubbaland laba dhinac baa diriraya, dhinac bay la safatay. Waxay ula safatayna waa fahansannahay. Nacayb qabiil yay ula safatay. Haddii ay nacayb qabiil ula safan, ma samayseen in ay dadka kala qabato. Awood bay u leedahay oo ay heshiisiiso, inay dadka wax siiso oy wax la qabato, oy labada dhinacba wax siisana awood bay u leedahay. Jubbaland hal dhinac bay wax siisaa. Jubbaland, dadka Jubbaland sidaan dowladnimo laguma noqonayo. Dal aan la imaanaynin dowlad laguma noqonayo. Dad islaayn hayoon la kala qabanaynin dowlad laguma noqonayo. Lagama yaabo doorashada iyo waxa aad raadinaysaan. Midda hadda taagan baa ka dhib badan. Shaksiga xilli xukun loo raadinayaa, kuwana waa hoos joogaan oo waa u raadinayaan. Rag baa dhaawacmay, ilmaa dhintay, dumar baa la laayay, ummad baa halaagantay. Inaad ka fikirtiin oo aad dadka kala qabataan waa diideen. Qayb qaybaha ka mid aad la safateen, gargaarkaad siinaysaan, kuwa kalena waad ka goyseen. Waxa aad u jeedaan ama aad wadataan annagu waa fahansannahay, aad baan u fahansannahay. Laakiin waxaad ogaanaysaan, haddii marna qof aan wax garanaynin aad Gedo u soo dirtaan ood maamul ugu dhigtaan, marna waxaad rabtaan aad samaysaan, nin madaxweynea lii yahay inta yidhaah dadka iska kor taagnaana ma jira, dadka waa danaysanayaa. Jubbalandna intaasa ku qanacda. Waxaan ku darayaa Garbaharey. Garbaharey annagu waa magaaladayni, waa degannahay.
Cid aan qaaraan iyo qowl iyo quud aan ka weydiinayna ma jiraan. Dhaqan xumo Jubbaland ay samaysay baa ka dhacday. Hal maamulo hal dhinac ahaa la sameeyey, ummaddii kalena waa laga tagay. Maamulka marka Jubbaland ay soo magacaawdo Garbahaarey joogo iyo kuwa hay-adaha gargaarka isku sheegahayo, isku milmo, isdhex socdo, haddii hay-adaha ay wax siiyaan, hal jifuun bay wax siiyeen. Maree Soomaaliya oo dhan waxba ma ay siin, hal qoys ay wax siiyeen. Maanta laga bilaabana maamulka jooga Garbaharey magaca loo bixinayaa maamulka waxaa la yidhaha Teelhalays. Teelhalays waxaa la yidhahaa weel aan weyneyn oo sida weyninka muggiisa ku qaadaynin, aanna yareen oo haddii dadka wax loogu shubo aanan deeqaynin. Qofka mar walba waa qatan yahay, meeshii korena ma gaarayo, meeshii hoosena ma gaarayo. Maamulkii hay-adaha meeshaan joogana Teelhalays baa la yidhahaa. Waxaan maqalay in la yidhi anigu oday baa nahay, oday dhaqan baa nahay, oday Xasan Gaashireedlaan nahay, oday 71 jir baa nahay, oday Garbaharey ku dhashaan nahay. Nin weyna meeshuu ku weynaaday laguma waxyeeleelay. Garbaharey anigu 8 jeeraa liigu xiray, liiguna dilay. Dhibkaasna dadkii ii geystay waa joogaan, wax maqan iyo wax joogaba way leeyihiin. Garbaharey ha iska dhaafto. Luuqaa laga soo qaxay yidhaheen, tafta taagaa la kaxaynaa la yidhi, magaaladaa dad laga kaxaynaa baa la yidhi, kaamgogolaa laisugu geynaa baa layidhi, waa laga hadashiinaa baa la yidhi, hay-adaha gargaarkaa lacag bixinaa baa layidhi. Baraatikadaas ogoo waxa dhigahaya waa kuwa maamulka isku sheegahaya iyo nimanka hay-adaha gargaarka annagaa xukunno leh oo ku milmay maamulada iyo howlaha kale ku dhex jiro. War Garbahaarey wax ka soo qaxay Luuq oo Garbahaarey imaaday ma jiro. Wax Garbahaarey imaaday oo Luuqa ma jiro. Luuq wixii ka qaxay waxna Yurkud bay ku qaxeen, waxna waxay ku qaxeen Luuq gudaheeda, magaalada daafaheeda iyo Carabyaha iyo meelahaas iyo magaalada gudaheeda hoose iyo kulli Luuq meelaheeda iyadaa isku qaxday. Doolow uguma qaxin, Garbaareyna uma ay soo qaxin, meeshay ku qaxday. Nimanka marka raba inay been sheegaan oo doonahaya in ay suurad xumeeyaan Luuq, Luuq waa nabad. Gargaar ninkii geynhaya oo ahayd gargaar ah iyo ninkii saacidahaya oo wax ku saacidahaya, Luuq buu geyni. Meesha uu dhibka ka dhacayna waa Luuq, meesha laysku haystana waa Luuq, meesha nabadda u baahanna waa Luuq, meesha la joogana waa Luuq. Haddii dad la kaxeeyo oo duur la geeyo oo laga hadashiyo oo la yidhaaha Luuq dad ka soo qaxaan haynaa, waxaan qabanaynaa shirweyne ay 1000 ruux isugu imaado. Guddoomiyaha degmada Luuq Daahir Caate waa joogaa, waad su'aali kartaan. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Bilow baa joogo, odayaashii Xuseen Cawiliyaa joogo. Sida aad og tihiin waxaa jooga barasaabka gobolka Macalimow baa joogo. Waad warsan kartaan. Hal qof oo Luuq ka soo qaxay oo Garbahaarey imaaday ma jiro. Hay-adaha gargaarka oo Luuq degan oo maxalligaad warsan kartaan, NGO-yadaad warsan kartaan, kuwa internationalka iyo kuwa localkaba. Meelaan laga soo qaxin oo dad ka soo kicin in la yidhaha waa laga soo qaxay oo hunguri lagu raadiyey waa shay dhaqan xumo ah. Ma yeeli doonno, ma qaadan doonno, idinkamana yeelayno, waa idinkula diriraynaa. Waxa la raadin hayana marka ugu dambaysa waa la heli doonaa. Waxaan rabaa ha laga waantoobo. Ninkii Garbahaarey cunno u raadsanaa wejigiisa annaga ma haysano. Shalaba inta la raadsadoo la qortaa layska qoranaya. Qaar baa iska qorto, jifooyinka jifo ka mid ahaa iska qorato. Idinkuguma imaan, ishaan idinka fiirinayni, waa arkayni, ma hadlayni. Hay-adaha laga qaataa waa ognahay. Kuwa xaata waxaan ognahay dhaqankii xumaay ku dhaqanayaan lagu dilaan ognaho, hay-adaan joognaana leh. Dhaqan xumada liisu laynaana waa naqaanaa. Wixii islaamka laga dhacay xaqi unbaa ka soo baxoo liisku dilayaa. Annagu ma doonayno marka in Luuq lagu aftirto. Luuq waxay u baahan tahayna waa la yaqaanaa, waxa ka dhacayna waa la yaqaanaa, waxa dhex yaallana waa la yaqaanaa, waxa xukumana waa la yaqaanaa. Guddoomiyaheedii waa joogaa. Cid kasta oo gargaar u fidinayso, guddoomiyihii degmada yaa jooga, Daahir Caate, Macalimow barasaabka gobolkaa joogo, odayaashii baa joogo. Cid kasto ha la warsada. Guddoomiyihii ururka haweenka Xareeda Xasan Yarow baa joogto, waa la waraysan karaa cid kasto.
Weriyaal baa jooga, xataa waa la waraysan karaa. Cid ka soo qaxday Luuq ma jirto. Luuq ciddi dagaal baa ka dhacay, meesheeda ku saacidaysa. Wixii ay u heli kara ha siiso, dhibaatadana ha la joojiyo. Maamulkan teela hallaysna, teela hallaysow jufaa tihiin walaalayaalow, daraf naga mara. Waan idiin dhaafnay wixii la qaadanaya, waa idiin dhaafnay. Hay-adihii gargaarka waa idiin dhaafnay. Hay-ad kasta oo wax laga qaato waa idiin dhaafnay. Canshuurti caqli ma aha, amnina ma aha. Teeladan waad ogtihiin, haddii talada iyo teelada ay hal meel noqoto, qabiil lagu dul soconaa ma jiro. Ka waantooba teela hadlaysow arrintaas, teela hadlays arrintaas joojiye.